Dalka meel xun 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 oo 93-ka u eeg ayuu maanta gaarsiiyey Muuse shantaas sanaduu joogay. Waana soo dhoweynaynaa shirkaa Burco, maadaama oo hadda wadankii aad moodo in inqilaab ku sameeyey oo sharcigii dastuurkii dalku shaqaynayey ilaa 2021-kii uu laalay, uu yidhi waxa ah sharci ah waxna aan jeclahay, si markaa dalka loo badbaadiyo, tacab khasaara inagu dhicin. Shirkaa Burco waxaan jecelahay inuu kasoo bixi doono go-aano wanaagsani, uu noqon doono kii koowaad, Boorama tuna ku xigi doono haddii Ilaah yidhaaho. Saasaan jecelahay dalkan laga badbaadiyo Muuse Biixi, laga badbaadiyo. Horaa looga badbaadiyey, maantana insha Allah waa laga badbaadin doonaa. Marka waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, yaanu kala qabyaalad idinku soo dhex tuurin. Qabyaalad PhD bay ku sitaa bahashaas, taa la iska ilaaliyo, ha loo midoobo. Maanta dhibaato aan ahayn Muuse Biixi dalku ma leh. 21 beri u hadhay, 21-daa beri wixii ka dambeeya dalku taluu gaaraya insha Allahu tacaala. Dowladda ku meel gaara la sameyn doonaa insha Allah oo doorasho qabata, xalaal oo qabata. Dalkan waxaanu sheegaynaa inaanay doorasho urura ka dhicin. Waqti ha iska khasaarina, lacag ha iska khasaarina, yaanu been idinku sheekeyn. Doorasho aan madaxweyne ahayn oo ka dhacaysa dalkan ma jirto haddii Ilaah yidhaaho. Ilah waxaan ka baqanaya Ilahay subxana watacala ninka caqliga u celiyaa. Ilah waxaan baqanaya Ilahay subxaana watacaala uu adduun dad dibad iyo guda iyo lala wada hadlaye inuu Ilaahay subxana watacaala ninkaa toosiyo oo xaqa tuso oo shaydaanka iska naarona ba aynu ku dayno ducadaasna, ducadaas aan ku dayno aan leenahay. Dalkan waxaan leenahay Muuse, waxaan leenahay dalkani uma baahna qas, uma baahna. Maanta maalin dadkeenu ka liitaan ma jirto. Maanta dadkeenu maalin uu ka liitaa intaanu aan Somaliland joogay 30-kaa sannadood, maanta maalin aan ka liidana ma jirto. Leanna dadka awood inoo fayooba qabay, dadka wuu kala qaybsan yihiin, quluubtoodii waa kala tagtay, cudur baad kusoo dhex tuurtay. Waxaan ku leenahay dalkan hasahayan baan ku leenahay. Rag waan weyn baynu nahay, 75% waa dhalinyaro dalkeenu. Guri kasta dad waalan baa jooga, xanuunsanayaa jooga, ma qaxi karaan maanta, meel loo qaxa ma jirto. Haynagu celinin 94-kii baan ku leeyahay, haynagu celin. Distoorka kusoo noqo, sharciga ilaali. Sharciga maha waxaad jeceshahay, waxa weeye dalkan waan wada leenahay, waana ku baaragnay markaad codka heshay, waa ku taageernay taladii dalku wada wadaagi jiray kusoo noqon ku leenahay. Doorashada madaxweynaha qabo, 9-kaa bilood la qabtay waanaad ku qabataa ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Saasaan ku ducayna insha Allah.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.